Tababar soconaya muddo 15 cisho ayaa loo soo xidhay qaar ka mid a injineerada hay-adda wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo lagu baranayay muddadii uu socday noocyada kala duwan ee carrada. Waxaana kasoo qayb galay xidhitaankii tobabarkaasi wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha iyo kusimaha maareeyaha hay-adda wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyna waxaa munaasabada xidhitaanka hadal ka jeediya agaasimaha waaxda shaybaadhka laabka ee hay-adda wadooyinka Somaliland ee RDA, Axmed Maxamed Cabdi, iyo sidoo kale madaxa mashruuca wadada fardaha ee isku xidhaysa Jabuuti, Boorama ilaa Etoobiya. Waxaanay ka warrameen tababarkan iyo muhiimadda uu lahaa.
Mudane wasiir, halkan waxaa ka socday tababar 2 weeks socday oo lagu baranayay qeybta carrada oo keliya. Wuu badan yahay shaybaadhku. Waxaa lagu baranayay qeybta carrada. Way noo dambaysaa qeybta daamurka iyo qeybta shubabka iyo
Hawshan farxad gaaray aniga ii tahay inaan arko shaqadii oo socota. Si guud ayaan rabaa inaan u sheegno shaqadani waxay qabanayso, maadaama daraasadda mashruucan daraasadda lagu sameynayo wadada Lowyacaddo Fardaha Boorama, daraasadeeda waxaa qeyb ka in la ogaado waddadu meeshay marayso, caro nooceeya taalla oo basementkeygu waa sidee, meelaha qaarkood ma la qaadaya caradan taalla mise waa la duldhigaya un.
Kusimaha maareeyaha hay-adda wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Suldaan Nasaxardiid, oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Ugu horeyn aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan aaminsanahay intii sacaad wasiir uu tababarku socday, waxaan aad runtii aada ula socday tababarka, waxaanan aada uga helay sida fiican ee tababarku u socday, si gaara weliba trainersku dadaalka badan ay bixinayeen iyo timeka badan ee ay runtii meesha gelinayeen.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Maxamed Xasan Dirir, iyo guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, oo dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa hay-adda wadooyinka iyo wasaaradda jidadkaba ku bogaadeeyay tobabarkani ay u qabatay injineerada hay-adda wadooyinka.
Waxaa ii sawirnaa markii ay sharaxayeen, tusaale ahaan biriish marka la dhiso, haddii aanu cilmigan oo dhan lagu salaynin, sida uu u noqon karo wax iska duma. Birtii baa la tijaabinayaa, xadiidkii marka la kala jiido awoodda ay maaragtay ku hayn karto. Ciiddii la saarayay baa la tijaabinayaa awooddeeda. Waxaa la tijaabinayaa daamurkii iyo culayska uu qaadi karo, cabirka uu yeelanayo.
Waa farxad weeyaan. Marka ugu horreysa waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Mar labaadkana waxaan idin rajeynaya, insha Allah, cilmigaas in ka hay-ad ahaan annaguna aanu idinka faa'iidaysan karno, waayo hay-adda tayada mandatekeeda iyo shaqadeedu aada iyo aad buu ballaadhan yahay. Fikirka laga haystaa waxa weeyaan uun alaab dhacday inaanu eryanayno, laakiin hadday noqoto heertayeedkii oo ah waxaan lagu cabirayo, hadday noqoto muxuu ahaa dabagalkii ama wixii dalka soo gelay oo la hubiyo tayadooda intaanay dalka soo gelin.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdilaahi Abubakar Cusmaan, oo halkaasi ka hadlay ayaa isna kelmado dardaaran oo u jeediyey injineerada tobabarkaasi ka faa'iidaystay.
Runtii laabkan haddaan uga warramo madaxda halkan fadhida, laabkan waxaa ku baxay amba yaala qalab u dhow $1,500,000. Waxaa naga caawiyey Sanduuqa Horumarinta Somaliland SDF iyo dowladda Jarmalka iyo Midowga Yurub oo qayb ka ahaa. Waad ogtihiin qalabka qaar ma yaalaan Bariga Africa, amba Etoobiya iyo Kenya midna ma yaalaan qalabka halkan yaalla. Waxaan jeclahay inaynu ka faa'iidaysano oo si guud looga faa'iidaysto. Marka quality laga hadlaayana laba shay baa muhiim u ah. Mid waa safety-ga, waa badqabka bini-aadanka, ama ha noqoto cuntada, ama ha noqoto dhismaha, ama ha noqoto waxyaabaha kale qofka biniadamka isticmaalayo. Qodobka labaadna waxa weeyaan jiritaanka ama waxa loo yaqaano durability-ga, wuxuu inuu jiri karo muddo dheer. Sababtaa shayga haddii qualitygiisa hooseeyo, amba wuxuu keenaa xagga safety-ga ama badqabku ayuu dhibaato ku keenaa, ama waqtiga loogu talagalay, life span-kii loogu talagalay waddadaas inay jirto 15 sannadood, ay kusoo koobaya 2 sannadood ama 3 sannadood.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyinka ay mutaysteen lagu guddoonsiiyey injineeradana hay-adda wadooyinka Somaliland ee tobabarka ka faa'iidaystay. Wasaabi Cabdigole, Telefishinka Qaranka, magaalada Hargeysa.